Cutub ciidan kana mida kuwa sida gaarka u tababaran ee xoogga dalka Soomaaliyeed waa geesiyaal carbisan oo magac curduna ku qoraya taariikhda dagaalka caraya ee ka dhanka argagixisada kana socda geyigeenna hooyo. Caadiyan da'aadda Soomaaliyeed ee ka helheshay dhaqangumeydka argagixisada ay ku hayeen bulshadeenna ku dhowaad 20-meeyada sano, haayana hayaanka dowladnimo u saldhigga ah, ayaa u miirmay ciidamada, waxayna noqotay waajib la iskula galay garba siman iyo gacmo mida. Waxaana waa kasta lagu ilqaadayaa soo ifbaxa cutub ka gaara aqoon ahaan iyo xirfad ahaan geesiyaasha kale ay isku mihnada yihiin ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Guud ahaan geyiga Soomaaliyeed laga suulinayo cadowga Soomaaliyeed, shaqadu ma dhowa, waxayna lafdhabar u yihiin shaqadaas. Waxaan rabaa, taliya, inaan hortaada ka qiro in ciidankan ay yihiin ciidan geesiyaal ah, shaqo kasta oo loo diray iyo howlgal kasta oo ay galeenna guul ka keenay.
Haddaba geesiyaashan la carbiyey ayaa xirfad ahaan loo diyaariyey qaadidda weerarrada rucbiga ah ee lagu ugaarsado argagixisada, laguna burburiyo godadka iyo goobaha ay gabaadsadaan, waxayna magacooda sharfan ku qoreen howlgallada sifaynta ee ka socda gobollada dalka. Taliska ciidanka gaarka ah ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa wakhti geliyey suurtagelinta ka soo dhalaalidda goobaha dagaal geesiyadan xoogga dalka Soomaaliyeed, wuxuuna talisku xoogga saaray tababaridda iyo qalabeyntooda ciidan si ay u noqdaan ciidan si casriya u rukuubsan cadowga Soomaaliyeedna cashiro dagaal u meeriya.
Iskaan marka aad gashatay ee kan aad garab ka saaratay ee isteellada calankaaga aad xiratay, maxaad ka tagtay? Maxaad ka tagtay? Maxaad ka tagtay? Qolo gaara iyo qoys gaara. Qoladaadu yaa waaye? Qoladaadu yaa waaye? Xoogga dalka Soomaaliyeed. Qoladaadu yaa waaye? Qarankii Soomaaliyeed. Qoladaadu yaa waaye? Sharaf iyo karaamo.
Ku dhowaad sannad ka hor oo uu la wareegay taliska ciidanka gaarka ah taliyaha taliska Gaashaanla Dhexe Xasan Saalax Carab ayaa waxaa isbeddel lagu sameeyey habshaqeedkii taliska, iyadoo carbis iyo qalabayn ballaaran lagu sameeyey ciidamada gaarka ee xoogga dalka Soomaaliyeed, waxayna ciidanku hormuud ka noqdeen howlgallada sifaynta ah ee lagu naafaynayo cadowga khawaarijta ah.
In ciidankii gaarka ahaa ee tababarka weyn qabay ee masaska iyo markay soo marayaan tarabuunka oo dabaaldegyada iyo la dhihi jiray maska iyo bahallada iyo waxa dhan waa cunaan oo guuxi jiray, guuxoodu markuu soo muuqdo dadkoo dhan istaagi jireen, inay soo noqdeen baa muuqata ama aad bilow u tihiin fiican. Guulaysta, dalkiina daacad u noqda.
Dib u dhiska iyo tayaynta ciidanka gaarka ah ayaa ah mid mustaqbalka dhow la rajaynaya inay noqdaan ciidanka koowaad ee geeska, lana soo noqdaan magacii iyo meeqaamkii ay saacadaha ciidanku lahaayeen.